Shirkan oo ahaa mid wada tashiya islamarkaana ay soo qabanqaabisay dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo oo gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ayaa waxaa kasoo qaybgalay isku-duwaha wasaaradda howlaha guud, mas-uuliyiin iyo injineero ka socday shirkadda sameyneysa qiimeynta ugu dambeysa ama la tashiga ugu dambeeya ee ku saabsan dhismaha iyo bilaabista wadada isku xidha Gaalkacyo iyo Xarfo. Kulankani ayaa waxaa dadweynaha lagala tashanayay inay fikradooda ku biiriyaan wadadaasi oo hadda maraysa gabagabadii ugu dambeysay ee ay sameynayeen injineeradu. Kulankaasi ayaa ugu horreynba waxaa faahfaahin ka bixiyay ujeedadiisa gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Shaafici Cabdulaahi Xaashi.
Runtii waxaanu halkan isugu nimid waa kulan ah la tashiga dadweynaha. Waa kulan ku saabsan la tashiga dadweynaha. Kulankaasu xaqiiqadii waxa weeye waxaa looga tashanayaa ama bulshada qeybaheeda kala duwan ee lagala tashanayaa arrimo ku saabsan deegaanka. Annagoo og muhiimadda deegaanku uu leeyahay, waxaan jiray mashruuc weyn oo runtii aada bulshada reer Gaalkacyo ee aada muddo dheer ugu taamaysay oo ahaa mashruucii waddada laamiga ee isku xirayey ka bilaabanayay Haas ilaa Xarfo. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay mar labaad inay tiimkii hawshaas waday ay maanta halkaa nala joogaan, ayagoo oo runtii samaynaya la tashigii ugu dambeeyey oo ay la qaadanayaan bulshada. Ka degma ahaana aan annagu hadda ilaa muddadan intii ay wadeen aynu si dhow u wada shaqaynaynay oo arrimahaas ugala shaqaynaynay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu inuu runtii guuleysto mashruucaas oo daatadiisii ama xog ururintiisii hore 2019 la sameeyey, dhowaana in la dhagax dhigay oo weydeen. Waxa weeye hadda wuxuu maraya heerkiisii ugu gabagabada ahaa ama inuu hawshii bilaabato.
Sidoo kale isku-duwaha wasaaradda howlaha guud iyo injineer ka socday kabaniga samayn ama shirkadda samaynaysa qiimeynta, xubno ka tirsan bulshadii kasoo qayb gashay kulankaasi ayaa bogaadiyey hawsha la doonayo in laga bilaabo wadadaasi.
Tala wadaag buu ahaa barnaamijkan layskugu yimid oo taladaas laga wadaagahayay, macnaha wadadan aynu ognahay ka degmo ahaan, ka gobol ahaan Mudug baahida ay inoo leedahay iyo waxqabad suurtogala oo wax laga qabtaa faa'iidada uu inoo leeyahay oo qiimaha ayna ku joogta aynu dareensannahay sida ay tahay. Baa waxaan maanta fursad u helnay in aanu xaflad halkan lagu qabto lagaga hadlahayo kambani dhisahaya wadada oo Disco la yidhaaho, oo wasaaradda howlaha guud heer federaal iyo wasaaradda howlaha guud heer Puntland la iska kaashanahayo. Kambanigaasuna ku guulaystay in waxqabadkiisa iyo barnaamijkiisa laga tala wadaago. Arrintaas ayaa barnaamijku ku salaysnaa. Ilaa markii saddexaad inta aan hubo baa tiimka kanu yimid oo injineero iyo iskugu jira kambaniga iyo labada wasaaradoodba. Marka koobaad waxaan u mahad celinahayaa oo aan boorinahayaa dadkii sarfeygaa horeyna u soo sameeyey, haddana u dhabar adaygahaya oo yimid, oo ama heer federaal ah ama heer dowlad Puntland ah ama kambaniga laftigiisa ah, dadkaa walaalahaya ah oo dhiirigelin waxaanu leenahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa aad mahadsan tihiin.
Maanta waxaan ka qayb galnay annagoo odayaal ah iyo dhallinyaro iyo cid walba iskugu jiro bulshada dhammaanteed ah. Waxaan ka qayb galnay waddada dheer oo Gaalkacyo iyo Jalam u dhaxaysa oo dadka dhibta badan ay ka haysatay, kulan looga hadlayo, laguna daafurayo, laguna soo dhoweynayo, talabixinna laga soo jeedinayo. Kulankaas oo ay nagala qayb galeen injineeradii wasaaradda howlaha guud iyo dhammaan bulshada, odayaasha, nabadoonnada gobolka Mudug. Kulankaas waxaa ka soo baxay is-afgarad iyo hambalyo qurux badan. Marka hore waxaanu soo dhoweynaynaa waddadaas u dhaxaysa Gaalkacyo iyo Jalam oo hadda la dhagax dhigayo, iyo ilaa Gaalkacyo ilaa Garoowe dhismaheeda aad baan u soo dhoweynaynaa.
Waxa maanta naloo keenay waa naftayadii.
Wixii ugu qaalisanaa oo qof bili-aada ku naaloodo ayaa naloo keenay oo naloo soo bandhigay. Haddaanu nahay odayaasha gobolka Mudug ku nool, waxaanu leenahay hambalyaanu leenahay, waa inu soo dhaweynaynaa, garbihiina aanu taaganahay. Wax kasta waxbaa ka qaalisan, waxna waa lagu farxaa, waxna waa laga naxaa. Waxaan wixii lagu farxa oo ugu qaalisanaa oo maantana soo mari lahaa waxa weeye waddadii Gaalkacyo iyo Garowe ayaa la samaynahayaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinahayaa maamulka Puntland oo arrintaas ka soo qayb qaatay, dowladda federaalka, mujtamacii ka shaqeeyey arrintaa aada iyo aad baanu u mahadinaynaa.
Burhaan Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, Gaalkacyo.